Waxaa la yidhaha Bashiir Axmed Aadan.
Bashiir Axmed Aadan oo ah ninkii aad arkayseena lugtu dhibaatadu ka gaadhay weeyi. Marka waxaan rabnaa inuu isagoo Bashiir dadka u mahadnaqaya ayaan rabaa barnaamijka inaydun dhegaysataan. Bashiir, soco haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahay anigu Bashiir Axmed Aadan. Ninkii waxaan ahay lugtu walaal xanuunaysa miidiyaha lala soo dhigay. Marka walaalayaal, dadka islaamka iyo dadka Soomaaliyeed 100% waxaan walaal u mahadnaqayaa dadkii walaalaha ee islaamka ay soo caawiyey. Walaalayaal, aad iyo aad baad i caawiseen. Carruurtii baahidii way ka baxday, raashinka waa loo qaaday, iidii waa laga bixiyey, xataa xabad yaroo bajaajoo iibsada ee la yidhi ku shaqaysta waa loo iibiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana dadka islaamka walaalaha iyo Ilaahay unbaa laga helaa. Anigana lugtaydii dhakhtar bay ku jirtaa hadda, dawaa lay siiyaa, dawadaas way jilcinaysaa baa layidhi. Wixii ka dambeeya waxay noqoto un baan eegaynaa. Walaalayaal, waan idiin mahadnaqayaa 100%. Jisaa Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daray, akhriya adduun baa Allah idin liibaano. Meeshaad ka soo qaadeenna wax barakale Allah idiin dhigo, Ilaahay ha idin barakeeyo, ubadka iyo awlaadda iyo arsaaqdaba Allah idin badiyo. Marka walaalayaal, 100% waan idiin mahadnaqayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalin hore inaan idiin soo sheega bay ahayd. Marka Hargeysa maalmihii aan joogay iyo qof Hargeysa joogtaa wixii yaraa dadku ii soo diray ayay naag qurba jooga intay tuugii samaysay bayba damtay iyo damcdayna anigii dhacdo. Naagtaas meesha Badda Cas la yidhahda Jigjiga Yar bay joogtaa, Faadumo Xasan baa la yidhaahdaa. Markaan deedna ka yaabay intay iga qaatay tuugii samaysay Hargeysa ka socda Wajaal iyo carruurtii waxaan kusoo noqday. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 100% waan idin mahadnaqayaa. Iminkana ciddii kale walaal isii ma garanaysaa isii caawin karta, waan sidii oo kale un baan ugu sii baahnahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allah idin caawiyo walaalaal, meeshaad ka saarta wax baraka lahaa idin sii dhammaan. Ilaahay dembigiin iyo kii waalidkeeda kii inta wiil islaameedba ha ku dhaafo. Walaalayaal, iminka waxaan joogaa Jigjigaan joogaa, dhakhtar baan u imid, dawaa laysiiyey, lugtu ha jilicdha baa la yidhi, wixii ka dambeeyana waan eegaynaa. Jisaa Allah khayr walaal, waan iisoo ducaynaya walaal.
Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen aad maqlayseen oo dhibaataysan. Waxaanu dadka barnaamijka Raadiyo Boorame meel walba ka dhegaysanaya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.